Meeshaas su-aal baa ka dhalanaysa marka. Masar iyo Etoobiya way heshiinayaanaa dhahday. Etoobiya laba weji bay ku joogtaa Soomaaliya. Midi waa kan hadda caawa qalinka lagu duugay, AUSSOM. Midka labaadna waa bilateral agreement oo dowladda Soomaaliya ay la gashay. Inkastoo Lafta Gareen meesha uu xukumo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in laga saara Itoobiyaanka, ay diideen, ay dhaheen Lafta Gareen iyo dadkaasi Mayland si gaaraan ula macaamilaynaa. Masarna way soo socotaa iyadoonan AUSSOM ka mid ahayn. Ciidanka ugu badan ee labaad ee imaanaya Soomaaliya laba geesood bay ku imaan doontaa heshiis dowladda Soomaaliya ay la gashay. Sidee u wada shaqayn karaan hal dal iyagoo jooga Masar iyo Etoobiya?
Horta Masar waqti la xaadir ma imaanayso. Taa aniga afkay ka hor waqti la xaadirkan la joogo hadda ee intaan ka harsan dowladdan Xasan, Masar ma imaanayso. Waayo Xasan dan uma aha inay Masar hadda u timaado. Waa loo siixay, waan laga noqon karaa bilateral. Bilateral waa ka noqon karaa haddii rabaan. Xasan dan uma aha hadday yimaadaan Masar hadda Xasan oo Cabdiqaasim oo wax ka dhageystaan oo amiinkooda kharbusha ka dhacaya, dagaalaa ka dhacaya, Soomaali gees iyo gees ku noqday. Taasna ma la ogola, Masarna ma la soo fasaxayo waqtil xaadirka, Maraykankana ma soo fasaxayo, Khaliijkana ma soo fasaxayaan. Hal halal loo kala qaadaa Masar iyo Etoobiya. Howsha Etoobiya hadda haysaa ka muhiimsan howsha ay Masar qaban doonto, lana Etoobiya laba wajiga ku joogtaa oo Ankara Declaration ma la dhahay oo ku jiray Ankara Declaration waa dhamaystir. Wuxuu hadda dhamaystiri waxay soo Ankara kusoo saxiixa waay Xasan bilateral iyo multilateral, bilateralka iyo multilateralka. Bilateralka waa kan hadda uu dhamaystiro wiilkan yaroo rabo inuu adeerkiisa Sheekh Shariif dilo. Multilateralkana waa tan ay AUSSOM kaga mid tahay. Multilateralka waa sahlan yahay, waa xadidan yahay kaas oo adduunka dhanaa og. Kaas dhibkiisa waa yar yahay, adduunka dhanaa og. 1000, 2000, 3000 waxay yihiinba waxay ku hoos shaqaynayeen madalla dowlado kale. Kan khatarta ee kan waay bilateralka ma cadadnaa waay, meel go'aanna ma leh, cadad go'aanna ma leh. Ma fahmaysaan waxaan ka wado?
Aad iyo aad.
Goob go'aanna ma leh.
Say u wada shaqayn karaan marka Etoobiya iyo Masar oo mukulaale iyo bisad oo kale isku ah?
Cadad
Soomaaliya haddii la wada keeno askartooda, maxay see loo kala badbaadayaa?
Maya, aniga marka hore kugu bilaabay keeg waa la qaybsanaa aan ku keegaa meesha yaalla.
Ilan Masar dadka Ilan Masar fiiri hadde, Masar dadka ay soo wadaa kuma qanacsana dhul Hawiye keliya in Masar ay joogto. Waxay doonayaan in ay ku weeraraan Puntland, waxay doonayaan in Mayland ay ku weeraraan, ay dhul ku qabsadaan. Itoobiyana macnihi way diidan tahay taasi, weliba dhanka Mayland.
Hadda ma fahmin miya adi? Waxaan ku erey Masar waqtil xaadirka tallaab ma usoo gelayso Soomaaliya.
Maxaa u diidaya?
Ma loo soo fasaxayo.
Maxaa u diidaya?
Waxaa u diidaya waqtil xaadirka dowladaha ayaga lacagta siiya u diidaya. Dowladaha ayaga lacagta siiya aa u diidaya. Waxaa u diidaya alerjiyada jirto inay hadda soo galaan. Waa in marka hore ay la heshiisiiyaa, biyaha ay ku heshiiyaan ayaga Etoobiya. Yaa ku dhex jira waay marka. Lana wax kariis kalaa furan moogta, kariiskan Middle Eastaa furan. Masar loo saddex culaysaa saaran. Masar kariiska Middle Eastaa ku furan oo Gaza iyo balaayadan ah. Xaggan ma usoo jeesan karta hadda, isma qaybin karto, kuma filna inay isqaybiso. Ilan Masar haddii carwada kariiskaas dhaco oo Gaza iyo laysdhaafo, ciidankeeda dhan waxay u jihaynaysaa dhankaas Maraykan iyo Israa'iil ay dagaalamaysaa. Ciidanka Masar todobaad saddexdaa ugu dambaysa dagaal ay galaan, gacantooda waa jilacday, xabad ma tuuri karaan hadda. Tababar cusub ay u baahan yihiin ciidanka Masar, hubkooda waa daxalaystay. Marka Masar hadda horta waxaa lagu keenaa sifo tijaari ah oo lagu sasabooyo, macnaheeda uu yahay Cabdicasiis hadda ma saxiixay dekada Baraaba, Nin Sacuudi muu seexay ama Kuwaiti?
Ha.
Shirkad Masra dhisaysa ma lagu dhacay? Heshiiska akhriya.
Meeshaas inoo marka meeshaas Inoo fasir.
Shirkadda maalgelinaysa.
Macnihii Sacuudi linkiga soo linkiga Sacuudiga soo xiray, Kuwaiti waaye, macnihii Masarna way dhisaysaa. Meeshaasi laxan noo saar.
Waxaan ka wadaa ninka Sacuudiga meesha waa gatay, waa maalgashtay. Mar hadduu maalgashtayna wuxuu xaq u leeyahay inuu dhiibo qandaraas. Adduunka dadka waxaa jira mahana adiga hadda waxa waaye America maxay ku macaashay? Wuxuu qaadanaya shirkad petrola sida Aramco oo kale, qandaraaska yaa iskale? Asaa iskale. Laakiin yaa ka hoos shaqaynaya? Eni oo Talyaani ah, BP oo Ingiriis ah, Total oo Faransiis ah, Halliburton oo Maraykanka waa qaybina. Ninkan qandaraaska Mayland waxay siisay nin Sacuudi ah. Ninka Sacuudiga maalkiisa asaa iskale, dhulkana Cabdicasiisa iskale. Dhismaha yaa laga rabaa? Ninka qandaraaska qaatay. Wixii ka soo baxaseen u qaybsanaynaa waaye. Adiga bulaqabaa tahay, anna biyoqabaa nahay, maaho? Bulaqaba iyo biyoqaba ma isku baahno?
Ha.
Marka reer Mayland meeqay leeyihiin? Ilan dhibaatada jirta waxa waaye Soomaali dhinac xoog weysa meesha, laakiin waxaas dhan reer Mayland inay lahaadaan waay. Maxaa lagu heshiiyey? Heshiiska tafaasiirkiisa ma la ogaa? 45% adaa leh, 51 iyo 49 maa lagu heshiiyey, 30 25 maa lagu heshiiyey? Nobody knows. Adi hal shilin ma dhiibayaan reer Mayland. Reer Mayland laba maslaxay qabaan: inay faa'iido qaataan percentage-kooda iyo dadka gobolka wixii shaqo ah oo local ah inay ayaga qaataan, autisto, mechanico, xamaaliyo, wax walba. Waa haddaan la xoogin nin kasta oo reer Mayland ah. Haddii Soomaali kale loo baahdo in meelaha laga keeno, laakiin marka hore priority-ga ayagaa iska leh, gobolka ayaga ka macaashaan waayo nolosha. Wixii ka soo baxana ayaga wax loogu dhiso, gobolkooda lagu dhiso, jidad ha noqdaan, isbitaalla ha noqdaan, iskoolla ha noqdaan, airport ha noqdo, dekad oo meesha geysa ha noqoto. Ilaa abadal aabadiinne dadka shaqada xooggeeda haynayo waxaan khubara ahayn, man powerka inay yihiin reer Mayland. Marka ninkan qandaraaska qaatay oo kontraatka qaatay, tender wax la dhahaa jira. Tender ma taqaanin?
Aad iyo aad, ku soco.
Halo.
Noo fasir.
Tender oo dhiibaa, tender oo dhiibaa, qandaraasaan dhaca Soomaali. Shirkadaha wax dhisa, Turki, Masri, Lubnaani, Sacuudigiisa naftiisa, Talyaani, ciddii doonta ha noqoto. Nin kasto marka waxa waaye waxuu keenaa mashruuca inta sano ka qaadanayo, takliifadiisa meeqay ka qaadan kartaa. Marka wuxuu fiirsanaa kan ugu macquulsan oo siinaa kontraatka dhismaha. Ninka kontraatka dhismaha qaata shardi inay ku xirta waayo dadka dhulka iskale inay hal condition ku xirta waayo. Adi kontraatka oo dhismaha ah oo waxaa qaadatay dekeda, kontraatka dhismaha ninka siinaysid inuu ku jiro waaye shuruudaha ama qodobada la seexayo. Haddii aad ninka shirkadaas siisid dhismaha siisid, adiga ogow shaqaalaha waa inay noqdaan kuwa dhulkeena ah, dibadda ma ka keeni karin shaqaalo kale. Waa inay meel noqdaan number 1, waa inay Soomaali noqdaan number 2. Waxaan khubaro ahayn, waxaan khubaro waaweyn ahayn. Waa tan dhibaatada ka raacday waa dekedan maxay ahaydeen oo DP World ay Ethiopian ka xamaalinayeen oo Somaliland xamaaliga xataa cariiri ka galay. Hina marbat alfaras meesha laisku haysto Xasan Maqnow waa meeshaan. Waa inaan Hawiyegeeya kule shaqaalaha dhan iyo maamulka iyo administrationka iyo waxaan dhan waa masaarada waa inay ka hoos shaqeeyaan Hawiye. Habargidir meeshay ka kulaalinayso waa meeshaan. Waa inaa annaga haddii shirkad Masaare la siiyey dhismaha, dagaalka ay Xamar ka kicinayso Habargidir ee ciidankan loo keenayo, meesha loo dan leeyahay waa Mayland, dekadaas dhismaheeda. Tooday dhisan waayeen, tan la dhisaayay rabaan inay ayaga ka noqdaan Madaxda meesha ay ku gumaystaan ninkii waddanka lahay, ay shamiintada ku raraan, ayagana xafiisyada u fadhiistaan Masaarida. This is the point. Ma fahmaysaan pointiga hadda?
Aad iyo aad.
Markay isku helaan, markay isla jaan qaadaan Masaaridan iyo Habargidirta, ay yidhaahaan Soomaalida aan maamulka u dhiibanayna waa reerkaas, waa sii ballaaranaya Masaarida. Xasan dhinacaana Cabdicasiis oo kala jira oo reer Mayland doqonnimo hayso, Cabdicasiis oon rabaa inuu sii qaso Habargidir oo jid u furaa markaas hadday la dagaalaan Xasan. Marka dantiisa waxay ku jirtaa inuu iska tuutuugo reer Mayland. Dan uguma jirta Xasan inuu dagaalka kiciyo meeshaas. Hadduu dan ku qabin ma oga, hadduu isleeyahay dekedan maxay oyaga u qaadanayo, ana aan qaata, haddii kale cadkii maxaa la ku cuni ama ku ciiday ma ayno mamaari.
Nacam.
Hadday ujeedadiis taas ahayn, laakiin hadday dan ugu jirto, Xasan waa dhergan yahay inuu wax la qaybsado Cabdicasiis oo yidhaaho percentage lagu siiyey nin wax iga sii, haddii 30% lagu siiyey, 5% aniga iyo ogolaaw aan kala joogno. Adduunka interest waayo, dadkaagan ha ku noolaadaan meesha, taasay dantiisa ku jirtaa. Laakiin hadduu Cabdicasiis qaac ku kiciyo oo askartan Habargidir xagga laga keeni yimaadaan, Habargidir iyo Mayland waa isku dhufanayaan, Muqdisho iyo Abgaalna waa la isku dhufanaa, Abgaal iyo Abgaalna waa isdilayaan, Camar isku dhex dilayaan. Habargidirna waxay ka faa'iidaysanaysaa Abgaalka Xasan ka soo horjeeda la dagaalaysaa, ay gacan saar la noqonaysaa.
Cornele, su-aal haddaan ku weydiino, maantay dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi jilbaha la isu aasay, ciidamo fara badan baa ku geeriyooday, qaarna way ku dhaawacmeen, gawaadhi baa la gubay. Ciidankii Habargidir ee yidhi waxaan u soo gurmanay dagaalkan oo Moqokori oo Hiiraan ka tirsan geela loogu qalay oo caanaha lagu siiyey, hal askari oo ka mid a ciidamadii dagaalamayay uma soo gurmanin. Maxay u soo gurman waayeen mar hadday joogaan?
Yaa soo gurmaa Habargidira?
Haa, maxay u soo gurman waayeen kuwa Habargidir oo joogay meesha dagaalka uu ka dhacaya meel u dhow?
Mishinkaas may u socdeen ayaga?
Maxay ula socon waayeen? Maxaa kaa qaldan adiga?
May hooshaas ma u soconin ba ayaga.
Uma socon, haa.
Ayaga nimankan gool kale leeyihiin, maxay isku meesha u dilayaan wiilashooda? Marka gool kale u socon, goolkooda inay aadaan waay, indhaha inay ka fiirsadaan dan.
Ha, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay u sheegeen inay soo gurmadeen oy ku faantameen. Marka soo fashilmi maayaan dagaalkii oo socda?
Beentood.
Ma arkayse hadday gurman sii hadday dagaalkii dhinac ay ka soo geli waayeen, meeshiina ay joogaan?
Adi shacabka ma moogaa meeshaan waxay usoo socdaan nimankan inaan roob la soo wato. Adaa buu u sheegay ummadoo dhane cadowgaa laga sii yareynoo yahay. Xasan hadduu hal askari ka dhinto maslaxay u tahay ayaga, ma ogido. Marka interestkooda maaha non shantro dhaatileen wax ma iga galan waaye. Labadaba haddii isdhintiin, haddana ayaga waxay jecel yihiin Al-Shabaab inay wax sii laayaan, markii Al-Shabaab ayagaa ku badan.
Laakiin barihii bulshada waxay leeyihin waan soo gurmanay, intaasaa Abgaalaan usoo gurmanay, Xawaadlaan usoo, saasna way leeyihin.
Dowladda ma Gurmatay adi iska dhaaf kuwan, dowladda ma gurmatay adi iska dhaaf kuwaas.
qushma siin.
Dowladda nafteeda ma gurmato markii la laayay tagaan meesha.
Maya. 10,000 oo askari ayaa Xasan Sheekh Maxamuud meel hadda u jooga, hal askarina uma dirin gurmad ah 10-kaasi kun.
Maxaa Hata maxaa ku eeday marka masaakiintaas, kuwaas oo dana kale u socdo? Maxaa ku eeday? Dowladdii ku faanaysa meelaan qabsanay, biya macaanaan geynay, isbartiibaan dhisay, waxaan dhisay. Askarta oo bilo Soomaaliya u joogta maxay u suubinaya? Maku nuurnuursanaa? Dowladdii aanba u gurmanin. Nimankaa wiilashooda meel u soo wato maxay isaga dilaayeen? Marka fashil ma jira meeshan. Madaxweyne aan xishoonayn aaw fashilkaa sheegaysa? Madaxweyne aan xishoonayn 3 bil dagaal socdo oo dad ugu dhaartay oo reer Puntland la yidhaah oo xataa madaxdooda hambaliyeynin. Ana haddana as camal ahaa diyaaraan qaadan lahaa oo ku wareegi lahay, anaa soo tutuugi lahay. Hadduu nin odayeenahay Axmedowan diyaar ugu tagi lahay, waxaan u tagi James waana wada lahay, nabadaa dhihi lahay, anaa u tagay gurigiisa ugu tagay. Hadduu Soomaalinimo raba Xasan Dani, anaa gurigiisa ugu tagay, waa mahadsan yahay. Ma ilmo yaro asaga inuu laayo ugu talagalay oo rabo inuu keensado Libyan iyo Colombian, ma adiga dhehaysa maxaa loogu gurmo waayo ilmahaas in la laayo saa ugu talagalay madaxweynaha? Kuwan marka oo jidka le Adiga jidka in loo furo rabaan, asagoo soo socdo ma u gurmanaya ciidan. Waa og in hadday gurmanaya in la laaynayo. Ayaga hadday gali lahayn ayagaa la laan lahay, meesha lagu soo afjar lahay naftooda. Lan Xasan iyo Shabaab kontaktka ka dhexeeyo cid kastoo kaal. Ani waxaan la yaabanahay Xawaadle iyo Digil iyo Mirifle maxaa ka qaldan? Xasan ma sixir labadaas cid, Xawaadle iyo Digil iyo Mirifle mar kasta saan loo laayo, maxay u aamusan ayaga? Meesha Xawaadle lagu soo laayay Habargeeda dubaal miya? Marka in saas laysku laayna waa ujeedaan. Dadkaana mishin ay usoo dirsadeen, mishinka ma iska gubayaan? Aadan adiga waxaa ka hadlaysaa damiir iyo fadeexa iyo bulsho. Bulsho ma joogta meeshan. Bulshada Xasan kusoo banaan bixi waysay ee Muqdisho ka banaan bixi waysay, caawa intay joogtaa? Qabrigoodoo qotay, iskoolkoodoo jibiyey, guryahoodoo ka saaray, wax kastoo ku dhistay, dholokii oo ka qaatay, cid oo dhaafay ma laha. Hal maalin banaanbax oo rasmi ah oo la sameeyna ma laha. Beena uu sheegay, wuxuu yidhi Etoobiya cadowgeena Shabaab naaga daran, asagaana naagta Etoobiyaanka dhabanada ka dhunkanaya ilaa timaheeda uursanaya, asagaa caaba soo dhaweynaya, asagaa jiiraan leeh oo Turkiya la degan, asagaa wax la qaybsada. Aaway markaad waxaa sheega aniga shacabka ma rabo kuwan kitaabka Ilaahay xifdiyey, aaway hadalkoodii? Kuwa kitaabka Ilaahay xifdiyey, aaway hadalkoodii?
Waay.
Kuwii kitaabka Ilaahay xifdiyey aaway
9,000 oo qoryaha fudud ah ayuu Libiya ka keensanaya Xasan hadda oo soo gadanaya. 9-kaasi kun oo qori ma ku qabsan karaa Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud?
Rag hadduu u haayo.
Laakiin 10,000 oo askariya meel u joogta Xasan Sheekh Maxamuud oo aan gurmad loo dirin oo aan la taaban oo loo diyaariyey oo ugu talagalay in ma arkayse macnihii ciddii isaga soo hujuunta macnihii sanka uu kaga dhufto.
Rag hadduu u haayo maama waa Irumay waa kala farxanayaan kooxda awal haddii xabad ka dhacay Irumay waa kala farxanayaan, leanna maaha askar nafta ninka meesha joogto hilibii waxay ku cunaan lacag ay ka qaataan, laakiin runta markay gaarto nin kasta dhinaca u ordaa. Ani askar waa aqaanaa, askarta markay caqiide iyo mabda' ku dagaalamayaan ay u dhimanayaan, laakiin askartaas meesha munaafiqiina u joogaan ayaga ma ogyihiin inay Xasan nafta u waraan habeenkii xali tago mid isku ceebaynayaan.
Waay, maxay ka dhigan tahay marka ciidanka Ciidanka Xamar u soo socdaa ee Habargidir inuu hogaaminayo Maalinguur nimay dhahaan oo qaraxyada Puntland iyo Galmudug u qaabilsanaa oo u dhashay weliba isla beeshaasi ayaa hadda hogaaminaya ciidankaasi.
Tusaalaan ku siinaa.
Ciidankaasi marka Shabaab ma ka maran yahay haddii Xamar uu soo gaarase Qaraxyo badan soo geysan maayo.
Yaa ku dhahay? Waa iska de firi, adiga Shabaab Villa Soomaaliya oo jooga, Shabaab waa kala badan yihiin, Shabaabka heshiis waaye, ninba dhinaca wax ka cunaya. Hadda waxaa laga yaabaa naftiisa ciidankan oo soo galbiyey ninkan muxuu ahaa Qorqor inay wada Shabaab ahaayeen iska soo fogeynayo oo naftiisa kala cabsado orday yiri meesha taga. Waa ciidan Shabaab eh, Arsenal waa iyagu.
Maya, laakiin Maalinguur ciidan loo soo dhiibay sidee loogu sheegi karaa yah?
Lana waa Arsenal. Waa Arsenal, Arsenal waay, waa Arsenal. Haddaan anigu inta kuu sheegayo Shabaab waay, ha isku wareerinin kuwaas. Kuwaas Shabaab waa la hubaa 100%. Wax kalena muu socdaan, awood qaybsi u socdaan, waxaana laga siiy waxaan dhacoys Xasan.
Waay, magaalada Muqdisho hadday soo galaan Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay la dagaalamayaan miyaa, mise Maylandna mar hadday Xamar soo galaan way dhibaatayn doonaan?
Hadduu rabo wuxuu dhahaa transit Maya. Maya, transit waa xaggiisa u gudbayaan, transit waa Xasan halka shay kuma Xasan fiiri waa fara badan yahay. Xasan transit uu ka dhigaa, wuxuu dhahaa orda dekadaas Baraawo taga idhaafan wataan ku leeyahay. Waxay ka dagaalamayaan haddii shirkadda wax dhisayso ay u soo socdaanba. Xasan taasoo kula orda wuxuu leeyahay idinka maamulka shirkaddaas qabsada ee Soomaalida Mayland idin ku shaqaysta. Mar hadday maamulka shirkaddaas qabsadaanna beeraheena ayagaa fulanaya, reer Mayland gumaysi cusub ay galayaan hadday hadda ka dig doonaan. Haddaan usii sheegaan Xasan transidoo ka dhigaa hadduu rabo yaan istaawinin walaalayaalow, xaggaas waa kaas meeshaasoo dahab yaalla aada.
Marka waxaa leedahay ciidankaasi xarumaha dowladda Laga saaray hadda reerkooda 30kii sano ay deganaayeen oo qura uma socdaan, oo hadday Xamar soo galaanna Macnihii Mayland bay ma arkaysa usii gudbi doonaan marba haddii iyagoo hub la'aana Xamar ay joogeen, hubkooda mar hadday Xamar la soo gaaraan, waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo Baay iyo dhulkaas bay saydarayn doonaan.
Cidna ii Maaye. galaan
Saasaa leedahay Jubbooyinka oo Shabaab uu degan yahayna way ku xidhmi doonaan.
Kuna bishaarayso Daahir Aweysna waa la soo daynaa, waa raaca. Mukhtaar Robowna waa raaca. Mushkilada
Laakiin Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo hadda sareeye oo Cornel Magud baa loo yaqaanaa, waxaaba loo dalacsiiyey sareeye guud.
Haddaan ku leeyahay ba ninkaas iyo Mukhtaar Robow gacan saaray noqonahayn, waa israacayaan. Mukhtaar Robow dadkiisa soo dhamaynaa, dinooba tii shaati guduud oo kala samaynaa. Hadda iyo kow waay Mukhtaar.
Marka Ciidamadaas hadday soo galaan Maalinguur uu wato, Xasan Daahir baa hogaamin, Mukhtaar iyo Xasan Daahirna waa wiil iyo ma arkaysa aabihii.
Hadda iyo kow.
Markaas kadib gobolladii baa lagu duulayaa Mayland.
Waa la sii soconaa haddii Itoobiyaanka sanka kusoo dhufanin, haddii Itoobiyaanka sanka kusoo dhufanin.
Laakiin Itoobiyaanka bilateral buu la galay ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada sofa ayaa la dhisayaa, balse waxay ka diideen in dhulka Mayland loo dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud, Itoobiyaanka ay banneeyaan. Haddiiba dowladdii federaalka bilateral ay la galeen heshiis laba geesood ah, maxay u diideen marka Maylandna inay gacanta u geliyaan Xasan Sheekh Maxamuud? Itoobiyaanka sababtay u diideen maxay tahay?
Waayo ay gacanta ugu gelinayo?
Mar haddayba heshiis la galeen bilateral ah, laba geesood ah, xukuumaddii dhexe.
Ayaga dhuufsanaya wax kastoo meesha kasoo baxo made in Ethiopia ku qornay, banaankaas uu dirsanay. Waayo Xasan Sheekh uu dhiibayo adigu waa lagu
Marka macnaha Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsana miya? Isagaa kusoo noqnoqonaya.
No, adiga laa ilaaha illa, war nin adiga gabartiisa iyo naagtiisa gadaashay ku aaminaysaa. Xasan Sheekh Ethiopia wuxuu ka dhintay maanta oo gabartiisa janaalada uu diray oo masaarada dhex fadhiisay. Xasan Sheekh markii u dambeysay gabarta aan la okeenayna waa laga dhamaysta, wax walbo laga rabay. Xasan hadda waa khalaas, condom waa Xasan. Ethiopia agteeda condom uu ka yahay, walaa xataa Turkiya condom uu ka yahay agtiisa, waa laga dhamaysta Xasan. Xasan ha dhamaysto sanadkan dhiman haddii la ixtiraamo waay oo dagaal la gelinin, hadday Soomaaliya iska celinin. Hadduu sii xoogeystana Xasan ma dhaafaayo, Afgooye ma gaarayo Xasan. Xaggaas Warsheekha dhinacaas ha tago, dhinaciisaan kale ha tago hadday Xawaadle iska celinin. Laakiin Xasan adi cid aaminaysa ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud fiiri dhulalka wasaqda low tagaa oo contraband ka jira. Azerbaijan oo tagay, Libya oo tagay, wuxuu tagaa meelaha aan waxba jirin. Ethiopia markuu tagana maskiin waa, Turkiya markuu tagana qalinka asaa kaga horeeya, maskiin waa. War nin weyn aan ku dhahay, nin weyn ma xishoonayo. Asiga wasiirkiisa arrimaha dibadda ma xishoonaya. Libya maxaa kasoo seexeen? Ii sheeg, maxay kasoo seexeen Libya? Qoryaha markii laga reebo, beenteeda shacabka uu sheegaya inaan kuu sheegaa, maxay kala soo seexeen Libya? Wax weynaan kala soo seexeen. Ilaahay muxuu yahay? Qoryaha suuq madow waa iska dhaaf. Heshiiskii ay soo bandhigeen muxuu ahaa injiga? Halo?
Hello, waa lagu maqlaya Cornel, ku soco.
Heshiiska muxuu ahay ma ogtahay? Laakiin waxay soo dhigeen barooda dowladda oo heshiis weyn la soo gaartay, maxay yeedeen ilaahay ku ran yahay Libya. Muxuu yahay dhahay heshiiska? Ii sheeg, muxuu yahay dhahay marka?
Muxuu yahay?
In diblomaasiyiinta baasaboorada diblomaasiga ay Libya fiisaha ka dhaafaan. Ilaahan kugu dhaarshay, ilaahan kugu dhaarshay, Soomaaliya waa imaqloosin, waa ku jirtaa barahooday ku jirtaa oo warqadooda soo dhigeen.
In diblomaasiyiinta Soomaaliyeed Libiya ay ka dayso fiisaha.
Bal ilaahan kugu dhaarshay. Ilaahan kugu Yani hadday Switzerland miyaa?
Waa Libiya oo Libiya maanta. Hataa shacab maaha.
Ma yaareed shacab hadday dhahi lahayd Soomaalida dhanay ka dayso. Diblomaasiyiinta, diblomaasiyiin yahay marka muxuuse ka doonaa nin diblomaasi Libiya? Muxuu ka qabana Libiyina dagaalka qaraxsan? Waxyaalaha waa soo bandhigayaan weli. Ceebta waxay tahay madaxweynaha taagan Dabaalkii fiqiyaa fadhiya meesha, waa saxiixooya meesha fadhiyaa. War xalay ala fadhi waa soo bandhigayaan. Maxay siixay in diblomaasiyiinta Soomaalida waxaan isla gaarnay annagii walaalaheena Libiya in diblomaasiyiinteena ay fiisa la'aan ku tagaan Libiya. Ma Sacuudiya meesha, mise waa Imaaraat, mise waa Kuwait, mise hada Libiya iyo Masar iyo yani wallahi wallahi sawiradooda haddaa aragtid waa qoslaysaa. Waa taagan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrinta. Waryaa ilaahay yaqaan oo baasboor diblomaasi yaqaan TikTok yaraa siinaysin idinka. Ayaga naftooda ma tagaayo, magafa meel joogo maxay ka jirnaan diblomaasi tagaayo intaas kunoo xeranay soo furane. Kuwa meesha joogo saddex qeybay ku xiran yihiin. Tripoli ay tageen, Tripoli wax ma ku xirnaba, wax joogo ku xiran ma laha. Beenay shacabku u sheegeen, xaggay ku xiran yihiin, meesha xebta ku badan yahay ku xiran yihiin iyo xuduuddaas xagga oo Tunis iyo Tripoli. Maxaa ka yaala meesha? Tahriibyaal ma joogaan. Yaaris haddii diyoora soo saar lahayn 20 ku cuno waxaan sheegi lahaynba magafa intuu haysto kaaga daran. Codkooda xali waa isticmaali waayeen markii loo codaynayay arrinkan Ukraine. Maxay kursiga maxay ugu fadhiisteen ayaga oo UN hadday ka faa'iidaysan karin? Xali markii la codaynayay maba qof ma joogo, indhaha ka xiran ba Soomaali waa iska shibdheen. Laa Maraykanaan la jirnaa ma dhihin, walaa waxaan Yurubaan la jirnaa midna ma dhihin. Dhexdhexaadkii khalad ka fahmeen, dhexdhexaadkii khalad ka fahmeen. Yurub hadda wax muku siinaysa. Finland waa kaa goosa, Norway waa kaa goosa, Sweden waa kaa goosa, America waa kaa goosa. Yaa wax ku siinaya hadda marka? Hadda marka waa inuu laayaa ciidanka oo dhan lana mushaahar mu ahaayo. Haddii kale waa soo gadoodaya. Dhibaato in la laayo dana ugu jirto, mushaharkooda u warayo. Marka that's why dagaalka labadan bir socdaa, that's why dagaalka labadan bir loo kuxiyey. Subaxii Shabaab ay yimaadaan, galabtii idinka ani laayo. Mushaharkaa la kala dhimooyaa, mushaharna ma loo haayo, cuntana ma loo haayo. Marka maxay u noolaanayeen? Adina waa kuu qoran yihiin. Fahmaysa wax ilmaha loo laaynayo?
Mhm.
Fahmaysa hadda waxa loo laaynayo waxa waaye iyay qoryahooda suuqa ku gadane. Hala dilo, qoryaha laga soo qaato, askartaa meesha hala dhigo, koo kale gacanta laga saara, hala soo dilo. Ha curyaan ha noqdo, buul ha gala meesha, ha ku iyo dhaqdhaqaaqi. Tusaalena ha ku qaataan kuwa qaba meelaha jooga. Laakiin kuwa asa uu haysto, wallaahi aan ku dhahay, askaraan aqaana oo bilaahi oo tallaahi haddii cawla Xamar ka qarxdo ayagaa kala go'aya, ayagaa isku kacaya, ayagaa isku dhacaya, kuwa isku hadlaynaya. Hadday Soomaali yihiin, hadday wax kale yihiin ma sheegin. Caloosha shaqaysta lacag qaata ma aqaan oo kontraad ku jooga. Laakiin wiilasha Soomaaliya oo isleeyahay waa kooxdeeda, waa idaafacayaan, caqiida ma laha ay wax ku daafacaan. Hunguriyay meesha u joogaan. Hadday caawa qarxato ama ayagaa iska soo horjeesanaya ama nin walba oo dhinaca uu ordaa, jilibkuu ka soo jeeday wuu cararaa.
Waay.
Anaa taas kuu sheega, taas ani afkayga ka hor.
Waay, gabagabadii marka Corneyle.
Abgaal isma haysto.
Gabagabadii Corneyle.
Abgaal isma haysto.
Raalli adoo ah, gabagabadii ugu dambayn, magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, maalinta Arbacada ah iyo maalinta Khamiista ah waddooyinku way xiran yihiin. Shacabkana hadda waama usii sheegaynaa, dhaqdhaqaaq ma jiro, shaqo ma jirto. Derbi kasta waxaa lagu xardhi doonaa sawirka Ra'iisul Wasaare Abi Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si meeqaam sare leh ayuu Muqdisho ugu soo dhoweyn rabaa Ra'iisul Wasaare Abi Axmed. Balka waran masaajidkii Itoobiya waa cadowgeena koobaad, Soomaaliyay dagaal gala, Itoobiya la dagaalama. Iyo maantay berri waxaan u malaynaya waa Salaaso. Maanta waa ayaantee? Maanta soo Salaaso maahan?
Talaado waaye.
Haa.
Ah, beri waaye.
Arbaca iyo Khamiis magaalada Muqdisho in jidadka loo xiro Ra'iisul Wasaare Abi sawirkiisana meel walba la suro jidadka. Maxay ka dhigan tahay?
Cali Wajiis, Mukhtaar Robow, Sheekh Maxamuud Salaad, kulli calanka Etoobiya loo soo dhiiba. Ayagana ayagaa qaabilaya. Xasan maahaya masaajidkeena ku qaabilaya, masaajidkay ku casumayaan. Culummadii aa masaajidka ku casumaya. Taas ani afkayga ku qor. Marka shacabka haddaysan taasoo kale ka banaan bixin, waa shacab dhintay. Hadda ogow, waa shacab dhintay.
Waay
Masaajidkii shalay ka joog ka joog la dhahayo.
waay laakiin arrintan annagoo daba joogna cawada hadda lifeka aan ku jirno, waddada Maka Almukarama waxaa lagu daadiyey ciidamo awood badan oo bolisiya molitaria aan rajaynayo. Ciidankaasi markii lagu daadiyey, waxaa la keenay shaqaale nadiifinaya waddooyinkaasi. Waxaana ma arkaysa macnihii la ururinayaa hadda dameeraha, are carbeedka, lo'da, wixii meeshaasi jooga, dukaamadii ku teedsanaa Maka Almukarama albaabadaa la isugu dhuftay.
Caseeyayaal.
Hadda aan kula hadlayo awood maxay ka dhigan tahay?
Caseeyayaal. Fiiri, hal shay aan kuu sheegaa. Saddexdii askariba laba Ethiopian waaye, ama hal bro Ethiopian, hal Ethiopian, hal Soomaali waaye. Askartaa sheegaysa hadda la soo daadiya dhehaysa, saddexdii isla jirta ma is aaminsana, saddex muddo bay kala wataan, ayagaa la kala ilaalinaa naftooda.
Laakiin macnihii dadkii masaakiinta ahaa oo arsaaqada ka raadsanayay Maka Almukarama waddadaasi agteed liif iyo qori baaggiisa lagu garaacay, qasab meeradooda waa la xiray, xataa xira lama dhihin.
Kow shacabka anaa kuu soo wada. Waxaan ku leeyahay
Waxaa lagu bilaabay liif iyo qori baaggiisa shacabka Soomaaliyeed caaw.
Waa shacabka waa la iska
Shalayna madaxweynaha wuxuu lahaa Itoobiya waa cadowgeenna, muwaadiniinay dagaal gala. Isla kuwaanay ahaayeen kuwa dagaalka la gelinayay.
Yaa ka celinaya?
Haddana qori caaradiisii ayaa ma arkaysa macnihii lagala daalay. Maxaa lagu fasiri karaa midaasi hadda?
Shacabka yaa ka celin?
Hmm?
Shacabka yaa ka celin karo? Shacabka yaa ka celin karo madaxda saas yeelayso? Culumaa diinta hadday shacabka ayaga dilooyaan, ay dhacooyaan, shacabkiina uusan banaan bixi karin, ma aqaan biyaha haddii sixir loogu dhigo. War adduunka waxaanoo kale hadday dhacdo, magaalada waa huri lahayd, taayiraa la gubi lahay. Maxaa keenaya cabsida heerkaas jiro?
Hadda dukaamadii iyagoo jooga waaba lagu bilaabay qori liifkiisii iyo baaggiisii.
Hadduu rabo inuu kusoo dego xagga Waa kule.
Maba tuugma ma jirtaba, xira ma ahan, ogeysiis ma jiro, qab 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 qab.
Waa ku leeyahay. Waa istaahilaan. Waa istaahilaan, waa istaahilaan, lan ayagaa laga arkay heshiis laga arkaa, heshiis lagu tumaa alay ayagaa laga arkay. Shacabka reer Muqdisho waa istaahilaan, lanna canshuur bilaa xaddi, jidada jabsan, dhac oo caadi ah, saddex canshuur inay dhiibaan, tu aan oo baad ah oo dowladda u tagaynin, tu dowladda u tagaysa, tu Arsenal qaadanaysa, kullina hal meel isku soo biishoona ayagaa lagu dilay. Gurigaan faa'iido kaa qaadaa la yidhi, lafahaagaa lacag laga qaatay, naagtaada ma u tegi karta, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, aroos ma geli karta, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, cunug ma dhali karti, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, dhiig ma shubi karti adoo dhiig tabaruciis, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, nin ma duugan karti, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi. Waxaas dhanaa ka aamustay. Marka maxaa sugaysaa? Shacab intaas lagu sameeyo oo aamusan, Ilaahay ha usoo adeego. Lana shacabka waxawaaye wamaa min musiibatin ilaa bimaa kasabat aydiikum. Shacabka waxa lagu sameeynayo gacantooday ku kasbadeen. Ayagaa shalay keenay ninkan, ayagaa u banaan baxay, ayagaa tiibsha Allah iigu rida yiri, ayagaa dal xoreeye u bixiyey, ayagaa u heesay, ayagaa calamo u qaatay, ayagaa yiri waa nin sare, ayagaa yiri shuusha bax Farmaajo naga tag, ayagaa hadda khaylino, ayagaa yiri waxaan Siyaad Barraa iskale hala burburiyo, ayagaa guryo dadow qaatay. Hadda xeer xamarka eed aan aad aaga xanaayay habeen hore ay lahaayeen Xasan iyo waa bogaadinaynaa in cod qof iyo cod la qabsado. Heer xamarkii waa yaashan shiday daraad fadhi habeen hore fadhi ay fadhiyeen aan kale. Marka shacab dulmiga ku taageeray Fircoon ayaa Fircoon kaa dhigaysa, idinkaa iga dhigtayna yidhi Fircoon. Lana haddaan idin dhihi lahayn maa tarawna ilaa ma tarawna ilaa ma ariikum, waxaan anin tusimaana wax kale ma arki kartiin oo ay dhaheen. Haye, weli haddaan kuusii sheega, Shacab badanaa soo baxaya, islaamo badan oo yaala yaala soo dhawaado, calamada Etoobiya, calamada Soomaaliya jira oo jidadka buuxsan doona subaxii markuu soo dego.
Marka kuwii shalay ee Etoobiyaan la dagaalamayna cadow ay dhahay oo shaashadda aan ka arkayno ma haddana macnihii soo Dhaweynaya Abiy Axmed sawirkiis qaadanaya Xamar.
Haddaan kuu soo sheegaa. Ayagaa dhaweynaya. Haa, hadday dhici wayso dhegta iga
Laakiin Raxaweyn uu ciladii Etoobiyaankaa tiisootii la yidhi.
Shacabka Soomaaliya iyo wixii
Waayahay, maxaa lagu fasiri karaa mucjisadan? Shalay sootii la yidhi Raxaweyn wiciladii Etoobiyaankaa tiin markay taageereen, ma arkayse, macnihii yacni kacdoonkii Xudur, annaga Masar ma rabno, annaga Etoobiyaan ayaan isla joognaa, Etoobiyaan rabnaa markay dhaheen, waxaa weeye wicilaa lagu tilmaamay.
Wicilla hadda.
Xildhibaanadana waxaa la yidhi guryahan idinku daadanaynaa. Odayaasha Hawiye saasay dhaheen. Odayaashii shalay sidaa dhahay maantay Addis Ababa ma joogto, Ankara ma joogto, magaaladii Muqdisho ayaa waxaa lagu soo dhowaynayaa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee Etoobiya, madaxweynihii baa ma arkay soo dhoweynaya. Ma dhahayaan marka Xasan Sheekh Maxamuud waa wecilka ugu weyn Soomaaliya ee ma arkaysa waxaan ugu daadanaynaa gurigiisii, ma dhahayaan marka nimankii shalay Hawiye odayaashii ma arkaysa la kari waayey ee Raxaweyn u fakfakanaya?
Kuwii shalay Kuwii shalay dhahayay waxay ka mid noqon doonaan soo dhaweynta Abiy Axmed. Odayaasha Hawiye si fiican hadda wejigood waqaan ka dhex fiiri soo dhaweynta. Xasan Sheekh gabartiisa u horeyso, wasiirada imaanaya, wixii dhanaa imaanaya. Raac haween hadal dimuqraatiya ku hadashay, dalabay jeedisay, ma caytamo. Ninkii caytamo asaanin xun. Madaxweyne waxay tiri annaga gobolkeenna waxaan nabad ku qabnaa ciidamadaas aan is afnaqaano noo joogo, kuwa cusub ha noo keenin walaalow. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu dhahaa approve, dastuuri waa ogola, meeshay ku dhammaan lahayd. Ma dhihine, dadoo soo diray Farmaajo Maraxaan iyo soo diray wicilna waaye, hala dilo, shaqada ha laga buriyo, saas hala yeelo, kan hala yeelo, kan ha lagu sameeyo. Yani nin caytama haddaa aragtay asaa wuxuu dadku sheegaa saa ayagaa ogaa inay wecel yihiin. Ayagaa maanta wecelnimada ay ku caddahay. Ayagaa maanta ninkii madaxooda ahay wecelnimo iska dhaafee oo zaani ah, zaani ummad dhexdeeda meel fagaare ee zina ku suubiyey, ay wax ka qaban waayeen, ay u jeedeen. Calowjiis indhaha ma ka xirna, waa u jeediyey. Sheekh Mahad Salaad waa u jeediyey, Usuuli waa u jeediyey, yo u dhihin. Yani xadiiska nabiga muxuu dhahaa? Laan yadribu minkum miqyatan min xadiid fii ra'sikum khayran lakum an talmasuu yadda imra'a.
Laakiin ninka dhan ee Soomaaliya diinta wakiilka uga ah, qof walba horta diinta wakiil buu ka yahay, laakiin wasiirka diinta ka waran, ninka dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud naag la qabo baashaynaya fagaaraha Addis Ababa shafka macnihii ka qabsaday, naag nin qabo laga fujin waaye, ma ka hadlin Sheekh Mukhtaar Robow wasiirka diintii waaye?
Maya.
Ka waran taasi?
Fiiri, asaga wasiirka waa laga
Amiirulmu'miniin uu u yaqaanaa.
Maya, wasiirka waxaa ka weyn markay meelahaas gaarto. Waxaan ku dhahay xadiiska rasuulka wuxuu dhahaa madaxa musmaar weyn in lagaa kawiyo yaa ka fiican inaad naag ajnabi gacanteeda ku dhidhato.
Nacam.
Ma fahmaysa xadiiskaas?
Nacam.
Asaga waxaa ka weyn waxa waaye asaga nin siyaasi waaye Mukhtaar, yaan lagu eedin taas. Okay, Mukhtaar nin siyaasi waaye, laakiin waxaa jiro waxa nin la dhahayo Sheekh Salaad.
Waa siyaasi, laakiin wasiirkii diinta Soomaaliya waaye.
Maya, hanoo hanoo dambayso.
Diinta meeshii dhaawac ka soo gaaraya inuu ka hadlo waa, haddii kale kursiga uu isaga dega Soomaali.
Maya, asaga fatwadaas waxuu amraa guddoomiyaha culamaa almuslimiin yaa ah.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Ninkaas asaga markay arrimahan joogto bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiintaba culummada ninka ku hogaamiya ee ka hadla ee afhayeenka u ah wasiirka waa isaga. Wasiirka inuu kaas ka horeeyo waayo oo wasiirka markaas kaas ku ayido. Laakiin wasiirka waxaa la rabaa intuusan asa hadlin inuu telefoon u diro oo yidhaaha waraa guddoomiye arrinkan ka hadal. Amaraa laga rabaa wasiirka. Xogaa wasiirka waa laga fiican yahay, dowladdii ku jiraa mucaaradaa loo arkaa maaha.
Laakiin ninkan nin shibel ah waa banaanka taagan. Yani waxaan ka hadlaynaa article legale, article legale wax la yidhaahdo. Adi mar haddaa muxaafid tahay, madaxweynaha wuxuu samaynaya ama inaad ka tagtid shaqada, aad dimission ka dhiibtid. Laakiin arrinkaas waxaa lahay oo Mukhtaar kaga horreeyey Sheekh Maxamed Salaad Cali Wajiis iyo waxay culummada maxaa la dhahay, kii kale ii sheeg oo Abgaalka ahay Somow, kii kale ii sheeg Cabdulla Xariif. Culummadaas inay ka fadhiistaan ay ahayd, ay fatwo ka soo saaraan. Fatwada ayagaa iskale, fatwada ayagaa iskale. Wasiirka waa loo geynaa, fatwadaas oo ansixinaa, ama ayagaa wasiirka u tagaayo ee ka codsanaya inay fatwadaas isla soo saaraan, ay qabtaan.
Waay.
Muxuu ahaa press conference.
Laakiin Macnihii culimada ka hadli weyday madaxweynaha Soomaaliya, ra'iiskii ummadda, ma arkaysa, muslimka ah, inuu naag la qabo uu sidaasi macnihii u baasheeyey, haddana ma arkaysa macnihii aanay ka hadlin, haddana suuqii Bakaaraha masaakiintii joogtay in ay leeyihiin cashuur dhiiba, mana siin kartaan Al-Shabaab, haddii kale argaxisaa la mid noqonaysa.
Wasiirka wasiirka Meeshaasoo tagayaa qalad.
Marka taana way ka hadlayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid kabaha la galay oo haddana naag la qabo, ma arkaysa, macnihii ku dhegay oo macnihii baasheeyey na kama hadlaayaan. What kind of diintooda ma gateen dadkaasi? Maxaan ku tilmaami karnaa?
Shacabka meeshay ka dhintay waa meesha waa culamaa sultaan la dhahaa kuwaas. Yani man ishtara diinahu bicarda min addunya uu rasuulku yiri. Dad waxaa ugu xumeeyey ninkii diintiisa carada min addunya oo ku iibsada. Carada min addunya waxaa la yidhaha sar yar iyo lacag yar oo adduunyada lagu siiye inaad diintaada ku iibsatid. Dee waa tan ugu xun. Yani waxaa ka hooseynaysaa adiga alculamaa ashadda cadaaban min annaas. Dadka aad loo cadaabayo waa ayaga waay. Sharu nnaas oo ku yiri rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, man yashtari bidiinihi caradan min addunya. Wax yaroo show oo adduunka ah inaad diintaada ku iibsatid, waxaa tahay ninka adduunka ugu sharta badan. Ibliisaa ka xun tahay. Ibliis hal sujuud loo diiday, adiga Ilaahay ninka furtiyaad tiri waa saxan yahay, gaalnimaa ku dhowdahay, caalimnimadaa shaki ku jirta.
Waay.
Hal.